Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bishii saddexaad sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Xogo kala duwan oo laga helayo beesha Murursade ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Madoobe la rabo in lagu qanciyo in uu taageero sidii musharaxa beesha Murursade ee Xasan Cali Khayre uu u noqon lahaa madaxweynaha dalka doorashada sanadka soo socda ee 2021-ka, iyadoo Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkii hore ee maaliyadda iyo federaalka, looga dhigayo ra'iisul wasaaraha dalka. Inta badan waxaa jirtay caado lagu yaqiinay Axmed Madoobe oo ah inuu yahay shakhsi afmaal ah, hase yeeshee aan mowqifkiisa caddeen marka ay timaado dowlad dhiska. Beesha Murursade ayaa Xamar si xoog leh ugu bilowday in ay la kulanto beelaha kale ee Hawiyaha, waxayna ku jirtaa dadaal ay rabtay in lala qaato in Xasan Cali Khayre la sharaxo si Farmaajo looga takhaluso. Xasan Cali Khayre waxa uu ilaa iyo hadda diidan yahay in uu si toosa ugu biiray xisbiga weyn ee dowladda sheegtay ee magaciisana lagu sheegay Nabad iyo Nolol, haddii uusan isaga noqonaynin musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Axmed Madoobe oo aad ula coloobay Farmaajo kadib markii Farmaajo uu ka biyadiiday in uu aqoonsado doorashadii Axmed Madoobe ee sanadkii hore ee 2019-kii. Dhinaca kale, Khayre waxba afkiisa kama odhan taa uu ku diidan yahay Jubbaland, waana sababtuu ugu dhowaaday Axmed Madoobe, sida siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin. Hawshan hadda inuu isu sharaxo xilka dalkii uu dhibaatada ku hayay muddada 4-ta sano ku dhowaad, isagoo raba inuu 4 sano kale sii dhibaateeyo, waa talaxumo in aanu waaqiciga jira aanu ka warhaynin amabuu iska indhatiraay Khayre. Arrintan riyada ah ayaa waxaa kala shaqaynaya Matt Bryden oo madax ka ah Sahan Global, oo ah hay'ad uu sameeyey Matt markii laga wareejiyey Monitoring Group Soomaaliya iyo Eritrea. Xuseen Cabdi Xalane oo u shaqeeyay Matt Bryden oo shaqaale sare hadda ka ah Sahan Global. Haddaba Axmed Madoobe, Xuseen Xalane iyo Matt Bryden ma ka dhigi karaan madaxweyne Xasan Cali Khayre, mise waxay wataan istaraatiijiyad ay ku kala fogeynayaan Khayre iyo Farmaajo? Axmed Madoobe ma fahansan yahay in Khayre iyo Farmaajo aysan waxba isdhaamin, oo haddii Khayre yimaado isagoo madaxweyne ah, qofka ugu horeeya ee kursiga ka tuuri doona inuu isaga noqon doono, oo heshiiska loogu bixi doono sidii Galmudug uu Khayre ku sameeyey? Beesha Murursade oo shirar badan isbuucii hore ku qabatay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa la kulmay siyaasiyiin iyo waxgarad badan oo ka tirsan beesha Ogaadeen, waxayna si aan gambad lahayn u sheegeen in ra'iisul wasaare Khayre uu mar walba taageersan yahay Axmed Madoobe, iyagoo tusaale usoo qaadanaya kulan walba sida uu ra'iisul wasaare Khayre u fududeeyey baxsadkii Cabdijanan uu kaga baxsaday guri uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Caqliga iyo cirada ha shaqeeyaan oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ha ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo sanadkan iyo kan xiga. Dhanka kale, warqad ka soo baxday laanta duulista iyo saadaasha hawada oo loo diray dhammaan shirkadaha diyaaradaha yimaada dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga mamnuucay in ay soo galaan dhammaan rakaabka ka imaanaya dalalka Talyaaniga, Kuuriyada Koonfureed, Iiraan iyo weliba dalka Shiinaha. Warqadda ayaa lagu sheegay inay ku jiraan dadka laga mamnuucay muwaadiniinta Soomaalida ah ee ka imaanaya dalalkaasi. Waa dalkii ugu horreeyay dunida oo diiday in muwaadiniintiisa ay soo galaan dalka, iyadoo laga cabsi qabo inay dalka soo geliyaan cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli helin qalabka lagu baara dadka looga shakiyo cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Dhanka kale, diyaaradaha miigaga laga leeyahay dalka Kenya ayaa gelinkii dambe ee shalay dulmaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo baqdin ku abuurtay dadka deegaanka. Diyaaradahani oo loo malaynaya inay kasoo kicitameen saldhigga militariga Kenya ee ku leedahay degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi ayaa shalay galab la arkaya iyagoo ku duulaya hawada degmada Beled Xaawo. Diyaaradahan oo tiradooda laba xabo lagu sheegay ayaa in doora ku dul wareegayay hawada degmadaasi ee xuduudda dhacda. Daahir Aadan Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada reer Beled Xaawo ayaa sheegay in tani walaac iyo baqdin ay ku dhalisay bulshada reer Beled Xaawo. Daahir Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa hoosta ka xariiqay dadka deegaanka inay aad u hadal hayaan diyaaradaha Kenya laga leeyahay ee dulmaray degmadaasi. Dhanka kale, Daahir Aadan ayaa sheegay in xalay ee diyaarad nooca wax basaasta ay dul taagneed degmada Beled Xaawo, iyadoo sida uu sheegay aanu garanaynin ujeedadeeda. Waxa uu intaa ku daray in diyaaradahani isaga soo dabalaabtay degmada Beled Xaawo ay xoojinaysa dareenka ee dadka deegaanka kol hore ka muujiyeen dagaalkii labadii bishan ka dhacay xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay dadaal ugu jiraan sidii looga gudbi lahaa xiisadda horaantii bishan kusoo korodhay xadka labada dal. Dhowaan waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Ibraahim Macalin Cabdulaahi, waxaana xilkaasi si kumeel gaara loogu dhiibay nin ay qaraabo dhow yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkaasoo lagu magacaabo Ciise Maxamed Ciise. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilkaasi loo magacaabayo Cabdirasaaq Xusul oo shakhsi aad ugu jajaban ah Villa Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa guddigii doorashooyinka Galmudug ee soo dhisay maamulka Qoorqoor. Nabad iyo Nolol ayaa Xusul ka damacsan inuu cadaadis saaro siyaasiyiinta ku beesha sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa aaminsan in hay-adihii nabad sugidda lagu milay siyaasadda, taasi oo caddaynaysa magacaawidda Xusul maadaama uusan ahayn shakhsi arrimaha amniga wax ka yaqaana.
Milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa aaminsan in awoodaha dowladda ay muhiim u yihiin shakhsiyaadka la midka ah Xusul ee la adeegsan karo. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa qoraal uu soo saaray walaac ugu muujiyey xiisadda ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya iyo tan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo ciidamada isku urursanaya gobolka Gedo waxay abuureen xasilooni dare iyo khasaare nafeed oo gaaray shacabka. Sidoo kale, dagaalkii bishii tagtay dhammaadkeeda ka dhacay Galmudug wuxuu abuuray xiisad ayaa lagu yidhi qoraalka. Si guud, xaaladahan waa kuwo halis ah, waxayna weecinayaan kheyraadkii militari ee howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, ayaga oo halis gelinaya xasiloonida ee heshay Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhaawacayaan xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska la'ah. Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu qaboojinayo xiisadda. Ururka reer Yurub ayaa sidoo kale dalbaday wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada gobolka. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh waa inay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo qaboojiyo xiisadda, islamarkaana ay isxakameeyaan, iyada oo la xushmaynayo madax bannaanida xuduudeed ee dhinacyada ayaa lagu yidhi qoraalka. Midowga Yurub ayaa sheegay inay muhiim tahay xasilooni iyo wada shaqayn ku dhex marta Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya xuduudaha ay wadaagaan iyo danaha ka dhexeeya. Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay in taageerada militari iyo midda dhaqaale ee uu siiyey Soomaaliya ay ka dhigan tahay in la isla xisaabtamo. Xaaladda militari ee iminka waxay ku baaqaysaa in wadaxaajo degdeg ah laga yeesho fulinta ahmiyadda wadajirka ah la isugu raacay ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka. Wadaxaajoodkan waa qodob muhiim ah si loo sii wada xoojinta wada shaqaynta wax ku oolka ah ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku dhisan isla xisaabtanka labada dhinac oo iskaashiga ah. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa goordhow shaaciyey wakhtiga la qorsheeyey in ay dhacdo xafladda caleemasaarka. Yuusuf Garaad oo fariin kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in wada tashiyo dheer oo ay xubnaha guddiga madaxtooyada la yeesheen kadib in la go'aamiyey wakhtiga rasmiga ah oo la qabanaya xafladda caleemasaarka ah ee madaxda Galmudug. Wadatashi madaxtooyada Galmudug kadib, guddiga qabanqaabadu wuxuu go'aansaday in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka ee ka dhacda magaalada Dhuusamareeb Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Maars sanadkan 2020-ka ayuu ku yiri qoraalkiisa. Xafladdaas ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan wufuud ka kala socota dowladda federaalka, maamul goboleedyada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. 9-kii bishan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood, kaas oo loo xilsaaray inuu ka soo shaqeeyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxayna haatan xubnaha guddigani ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka samaynayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Deegaanada qaar ee hoostaga gobolka Gedo ayaa waxaa lagu dhex arkayaa ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka samaynaya gudaha magaalooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Wararka ayaa intaa ku daraya in maanta maamulka Jubbaland ay ciidamo hor la geeyeen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintaani ayaa ku soo aadaysa xilli ay jirtay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, kaas oo ku bilowday khilaaf soo kala dhex galay madaxda dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa doonaya inuu dagaal rogaal celis ah ku soo qaado magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka, kuwaas oo kal hore dagaal kula wareegay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.